Team 27 Muqdisho oo soo baxay, Muqdisho macnaha saacadaha soo socda ama mar dhow soo galaya Muqdisho. Mataqaanaa walaalayaal, groupkan waa groupkan ka soo hadlay sidaa ogtihiin, oo aad loo daawaday, oo aan gabdhahan leeyahay gabdhahan waa in wax la siiyaa ama waa in akoono loo furaa, sida Asad gabdhihii hore usoo saaray inuu gabdhahan usoo saaro. Waataan ka soo hadlay. Kadibna waatay go'aansay inay soo baxaan, waalidiintooda waatay soo waceen. Mataqaanaa hadda Muqdisho u socdaan walaalayaal. Gabdhahan views ay leeyihiin. Asad intuu dad soo saarayay, gabdhahan gabdhihii ugu fiicnaa waay uu lacag ka sameeyey waay. Asad bishii wuxuu sameeyaa, hadda maadaama viewskiisa uu 500 uu ka badan yahay, halkii muuqaal uu soo geliyo si badan waa soo wadaa. Asad iyo Saamiye iyo kulli iyo arrimaheen iyo kulli waa soo socdaan. Mataqaanaa wiiga soo socdo waxa waaye maadaama gabdhahan ay soo baxeen, Kuala Lumpurna waxa waaye boring waaye, dadka muuqaal laga soo duubaayo waxa waaye waa Asad dad uma joogo, Amiiri iyo waatay ka tageen, Cayde iyo ka tageen. Dadkan kalena waxa waaye dad ma yaqaanaan. Marka waxa waaye views badan ma helayo, 300, 200,000 uu keenaa halkii muuqaal hadduu soo geliyo. Marka Asad waa ku qasban yahay inuu Muqdisho soo aado. Soomaalida fahantaa rabaa. Gabdhaha views ay leeyihiin, ha, gabdhaha views ay leeyihiin. Waa sababta keenta aan gabdhaha inaan u heliyo. Gabdhaha yaryar waa wax ma fahmayaan, manay fahmayaan, laakiin sababta keenta waa inaan u heliyo gabdhaha maadaama ay views leeyihiin. Maxaa waqtiga waa laga faa'iidaystaa. Gabdhaha waqtigooda ay ku jiraan, aad iyo aad loo daawadaa, views ay leeyihiin. Asad markuu muuqaal kasoo duubo, fiiri, Asad, Saamiyo, Loosey mid la leeyahay oo iska cunugaas waxbaa sika xoogaa dabaal dabaal u egyahay, taqaanaa dareer dhan malahan, taqaanaa iyo arrimaheena. Afar youtubere aa gabdhahan lacag ka sameeyo. Saamiye iyo Losey waxay ka sameeyaan bishii 9,000 ilaa 10,000 oo dollar. Wallahi bilaana bidii shay, wallahi bishii lasoo dhaafay, labadii bilood oo lasoo dhaafay, shantan gabdhood waxay ka sameeyeen Losey iyo Saamiye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawadaha beni maalinka ku taadiyad baan ka salaamaya saaxib eladata. Markii horeysa nagu soo biri channel, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii, sharaf ayaad leedahay, waa mahadsan tahay saaxib. Beel waxaan kaa dabageyn doonaa xogihii u dambeeyey social mediaha 24kii saacadood lasoo dhaafay. Wixii falanqaa xagga dambe ayay ka geli doonaa, bella daawo.
Waxay ka sameeyeen 10 10,000, dhowr iyo 10,000 ka sameeyeen. Wallahi na bidii sheeg, wallahi Asadna wuxuu ka sameeyey 30 ilaa iyo 35,000 oo dollar ka sameeyey. Maxaa yeelay halkii muuqaal oo mataqaanaa viewska markii lasoo geliyo hadduu 600, 700 hadduu gaaro, waxa waaye mataqaanaa $1,500 waay. Macnaha ku dhufo marka $1,500 waxaad ku dhufataa mataqaanaa 30 maalin ku dhufo, bal haddu fiirso, waa 30,000, 40,000 oo dollar waay. Markii canshuur wax laga jaro, Asad bishii gabdhahan, wallahi billahi tallahi, ilaah waa maqlaa, Asad xumaan uma qaba aniga, laakiin 35,000 uu ka sameeyaa ama $30,000 waa ka sameeyaa. Gabdhahan waxaa la rabaa taa inuu wax siiyo, macnaha guri la dejiyo, cunto la siiyo, waxaas wax weyn maa, gurigooda cunto kama weyn. Waa sababta aan u kacay, aan ugu hiliyo waay. Waxaan rajeynaa hadda markuu Muqdisho imaado gabdhahan inay la heshiiyaan, waalidiintooda ay dhahaan annaga xitaa maadaama intaas viewska gabdhahan views ay leeyihiin, Asidoo walaalow gabdhahan la heshiiye, muuqaalo iyo barnaamijyo la sameey. Mataqaanaa barnaamijyada diyaara u nahay inaan kula shaqeyn. Asidoo diyaara u nahay, Asad wiil fiicanaa tahay, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, gabdhahan waa soo saartay. Asad mar walba waa mahadsan yahay, laakiin gabdhahan waa inay lacag sameeyaan. Waa pointiga ana aan rabo waay, macnaha aad u fiirso. Marka isku soo duub, Asad iyo Saamiye iyo kulli waa soo socdaan. Saamiya waxa waaye baasaboorka wax waa u diyaar, immigrationkana 80% waxay u badan tahay inay ogolaanayaan, maadaama hadda koraan kasoo hadlay baasaboorka mataqaana Ethiopia kusoo gashay. Hadda haddii loo ogolaado immigration bas u dhiman, hadduu u ogolaado Saamiya waa soo bixaysaa, waa diyaarsanta, waxay xiran tahay. Marka waxa waaye shantooda waa soo baxay, armeen iyo Loze iyo Asad iyo Saamiya waa soo raacayaan, Muqdisho soo socdaan. Maxaa yeelay viewskaa soo baxay, viewska la daba socdaa. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa Asad, walaalayaal, ma ahan dadkan oo kale maahan. Asad waxa waaye lacagta hooyihiisa u dhiibtaa, waana loo hayaa. Waxa waaye lacag badan xataa dahab u bedeshay. Asad dahab socduu noqday saas saas, wallahi maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka Asadoo walaalow, waxa waaye gabdhahan maadaama aad magac iyo maamuus u yeeshay, waa mahadsan tahay, legend tahay. Muuqaalkan kusoo gaaraa, ana cadowgaada miyi mana noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadan ku taageeraa, waana ku duceeyaa. Dad badan waa soo saartay, muuqaaladii waa duuban yihiin. One of the greatest of all time, macnaha youtuber, macnaha barnaamijyo oo dhalinyarada macnaha waxa waaye hamigooda iyo geliye, macnaha waxaan qabyaalad iyo qurn iyo waxaan dhan aan ahayn oo barnaamijyo aad iyo aad u xamaasad leh inaad samayso. Aan kun jeer waa sheegay, abaalkaasna waa leedahay. Sanad kasta in lagu caleema saaro best youtuber macnaha oo dhalinyarada ah, waxa waaye waa mar walbana waa ka hadlaa. Waxa waaye Asadow walaalow, 30,000, 20,000 aa bish kusoo gasho. Baad u fiirso, lacagta dadka ma fahansano inaan aniga wax ogahay. Lacagtaada iyo xoolahaadoo dhan waxay u dhiibata hooyada u dhiibata Sacuudi u joogto. Asad nixin, Asad nixin. Legend Asad ha nixin, maadaama lacagta hooyada u dhiibato.
Dahab badan lagu hayo. Walaalow, hooyadaa wax marka hadda Xamar tagto, hooyadaa intaa wacda, waxaa dhahdaa: "Hooyooy, gabdhahan way la shaqeeyeen, lacag fiicanaan ka sameeyey, gabdho fiican waay, intaan dad soo saaraya gabdhi ugu quality fiicnaa waay, ugu macnaa fiicnaa waay gabdhahan, maasha Allah. Hooyoy, waxa waaye dahabkayga waxa waaye qaar soo dhiib." Taqaana gabdhahan labalaba dhegay iyo katiirad u gadgad. Wallaahi bilaa sharaftaa sumcadda maxay kaa dhibay? Maxay kaa dhibay? Bishiyaa 30,000 ka samaysaa gabdhahan. Maxay kaa dhibay? Laba katiinad, laba dheg dhegay iyo katiinad gabdhahan u gaddo, ayagana waa ku farxayaan. Fiir, shantooda u gad. Wallaahi bilaa tala asidoo waxa waaye waa taariikh historia ku noqonaysaa. Aniga xumaana iga qaadan hadda, xumaan mu socdo, laakiin wallaahi bilaa tala asidoo maadaama aan ogahay oo dahab, guri dahab ee uu ku yahay. Walaalayaal, Asad dadka waxay dhahaan baqiil waay. Reer Kuala Lumpur oo dhan Asad waa yaqaanaan. Wixii Asad la soo shaqeeyey oo dhan, shanta gabdhoodna waa yaqaanaan, laakiin ma hadlayan gabdhaha masaakiin ma hadlayan, anaa og. Laakiin wixii Asad la soo shaqeeyey dhan Asad waa yaqaanaan. Asad wax ma ka baxaan dukaan Asad ma tago, waa loo soo gadaa. Macnaha wallahi bilaa tala wiilashaas dhan waxa u gacan furan midkaan la dhahayo mataqaanaa arrimaheena iyo Cabdullahi waa gacan furan yahay mataqaanaa, marka waa asagoo fiican yahay. Arrimahan hataa iska okay waay, laakiin Asad waa ninka ugu baqiilsan waa confirm taas waa. Wallahi bulsho, wallahi cunto hataa inuu cuno soo gado ma ogolo, in guri lagu kariyo rabaa, habeenkii lagu dhaqdhaqo. Maxaa yeelay lacagtiisa 20,000 bisha u sameeya dollar, 20,000 bay ku taallaa. Wallahi Asad markuusoo YouTube waxba ka samaynin, 20,000 waa xiraa bishi, inaa been sheegin. Isla markaa waa bedelaa maqli jeedano lacagta dollar bedel, asaga waxa waaye lacagta dahab u bedel waay, macnaha dahab u bedelaa, macnaha sidaas lacagta loo isticmaalo. Marka asigoo guri dahaba, qol dhin oo dahaba ku yaala Sacuudige, hooyada ku haysa, Allah barakeey maamadee. Walaalow, gabdhahan dahab usoo gad, ha dahab u gad, ka farxi gabdhahan insha Allahu tacala. Marka isku soo dir walaalayaal, annaga waxaan leenahay in Asad iyo Saami iyo kusoo dhawaada Muqdisho iyo mataqaanaa iyo arrimaheena iyo kulli Muqdisho mar kale kusoo dhawaada. Saamiin markuu horeysa Muqdisho to ayadan waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Billah, waa caadi baa loo yidhi, xataa yay kusoo wicwicin. Meherkii waa loo dhiibay, $20,000 baa laga saaray. Ninkan America joogaa, bil buu keenaya 20,000-ka. Waa American, waa citizen. Say dukaankaa yar ku furatay Hodanay, dukaankiina soodagan adigu iska kala kiciyey ee dadkii kule qasqaska ha iibsanina, waxba qasqaskii ha iibsanina, waxba ma taraye. De walaal, iska xidh dukaanka, adiga baaba iska xidhaye, si sharaf la iskaga xidh kowdhe. In adeer bidaartana naga qari, wallaahu bilaahi caar baa tahay. Imanka midda kale, ubadkan aad kolna aabbahoodii dhintay ka xidhanayso, kolna aabbahooda nool ka xidhanayso, walaal, wallaahi waa cuqubo ku taalla. Ilmaha yar marka waalidkii waasho ee ma garanaysaa lagu soo koriyo nolol waalan, waxa damage garaysma qalbigiisa. Xataa haddaad si kasta nolol yaro fiican u siiso, si kasta nolol qurux badan ugu koriso, in dhibaatada uu ku jira aad adigu abuurayso, xaaladda aad adigu abuuraysa maskaxdiisa waxyeelaysa. Waxanba uma muuqanayaan. Ilmaa caruur baad walaala leedahay.